Ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda Khadiijo Maxamed Diiriye ay shaqo ka dhigatay ammaanta madaxda qaranka shaqadii wasaaraddan ay curyaamisay. Farxaan Maxamed Xuseen aynoo faahfaahiya warkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Cumar Islow, ayaa eedeyn kulul u jeediyey Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana sheegay in wasiir Khadiijo ay dhibaatooyin badan ku hayso horumarka dhallinyarada Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in muddadii 3da sane ay joogtay xafiiska wasiir Khadiijo ay wax horumar ay ka gaareen dhinacyada ciyaaraha, taasina ay tahay waxyaabaha ay u horumari laayihiin ciyaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya inay gacanta qabatay wasiir Khadiijo agaasimayaashii ka shaqaynaya wasaaradda, isagoona baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana sheegay inaysan wax soo kordhinaynin in baraha bulshada lagu ammaano madaxda dowladda, laakiin loo baahan yahay in dhallinyarada Soomaaliyeed wax loo qabto.
Wasaaraddii la rabay inay horumarinta isboortiga wasiirka ugu horreeyey waxay gacan qabatay agaasimayaashii iyo aniga wasiir ku-xigeenka ah, waxay noo diiday inaan horumar dalka aan ka samayno, isboortiga aan ka samayno, taasoo ah midaan la aqbali karin. Wasaaradda isboortigu maaha wasaarad siyaasad ka shaqaysa, waa wasaarad arrimo bulsho oo loogu talagalay horumarinta isboortiga in laga shaqeeyo. Muddo 3 sana ah miisaaniyadda ugu afraad hadda baarlamaanka la geenaya $1 looguma talagelin isboortiga qaranka. Xulka qaranka markuu baxaya xataa tikidhada xataa wasaaraddu ma awoodin inay bixiso. Horshahaas xukuumadda diyaar ay u tahay, laakiin waxaa hor istaagay oo fulin waaye wasiirkaa fulin waaye. Laakiin barbaleemka wasaaradda wuxuu noqday wasiirka ugu sareeya wasaaradda, ayadoo runtii sharcigana ka tallaabaysa, islamarkaasna dana siyaasadeed ku mashquulay. Daraaddeed madaxda waxaan leeyahay in la idin ammaano oo social media laga ammaano madaxda ugu horreeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la yidhaahdo libaax laba ma aha, qarankii lagu baabi'iyo oo musuq maasuq iyo cadaalad darro looga shaqeeyo, taas midaan aqbali karna ma ahan. Haddii xasaanad xildhibaan wasiir lagu noqday, ma aha in isboortiga dhallinyarada lagu baabi'iyo. Annaga waxaan diyaar u nahay, annagoo xildhibaana, xildhibaan baa nahay, golaha shacabkan ka tirsanaya, ma fiirsan karo barbaleemka dhallinyaradu haysto, diyaar baan u nahay. Laakiin wasiirkii fulin lahaa wuu ka mashquulay, habeen iyo maalin wasaaradda ma joogo, waxaan loogu talagelay in laga shaqeeya ayay ka shaqaysaa. Saas daraaddeed ma ceshan karna dareenkeennii, waxaan diyaar u nahay inaan shacabka u sheegno.
Hadalkan ayuu maanta ka sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Cumar Islow, xilli maanta uu dah furayay tartan loogu magacdaray Soomaaliya Astaan, kaas oo u dhexeeya dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka timid qurbaha iyo ciyaartooyda ka howlgasha gudaha dalka.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Markaana dhegaystayaal, Galmudug. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa mar kale ku dhawaaqay galabta wakhtiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Guddiga doorashada Galmudug ayaa mar kale soo saaray jadwalka doorashada Galmudug kadib markii uu shaqayn waayey jadwalkii hore ay guddiga horey u soo saareen, maadaama khilaafa xooggan uu ka dhex taagnaa kol hore hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee markii la xaliyey ayaa waxay ku dhawaaqeen guddiga doorashada Galmudug habraaca doorashada Galmudug xilliga ay ka qabsoomi doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug, Cabdinaasir Cilmi Geelle, ayaa ku dhawaaqay habraaca doorashada Galmudug mar kale.
Laga bilaabo maanta oo ay tahay taariikhdu 19-ka bisha December 2019 ilaa 23-ka bisha December 2019, waxaan ka dhammaan doonaa oo aan meel iskaga xiri doonaa, hadduu Alla idmo, arrintii xaqiijinta odayaasha iyo xalintii khilaafaadka ku saabsaneed beryaha noloshooda aan wadnay. Laga bilaabo 24-ka December ilaa 30-ka Decemberna waxaan soo gudbin doonaa oo aan soo dhammaystiri doonaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, haddii Alla idmo. 31-da bisha Decemberna waxaan samayn doonaa dhaarinta iyo howlgelinta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, haddii la yidhaahdo. 4-ta bisha Janaayo 2020 waxaan u asteynay inay noqoto maalinta doorashada guddoonka golaha dowlad goboleedka Galmudug, haddii la idmo. 9-ka bisha Janaayona waxaan u asteynay inay noqoto maalinta doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, haddii la idmo. Intaas ayaan doonayna inaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Galmudug la wadaagno. Waxaan ku cudur daaranaynaa oo aan mar koowaad iyo mar labaad ku cudur daaranaynaa ciladii farsame ee nagu timid iyo dib u dhici yaraa. Waa mahadsantihiin.
Ammaanka Dhuusamareeb ayaa si aada waxaa u adkeeyey ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid, waxaana magaalada ku soo qulqulaya wufuud kala duwan iyagoo doonaya inay ka qayb qaataan doorashada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii Galmudug. Dadka reer Cadaada ayaa bilaabay inay cunaan ayaxa oo dhibaato ku hayay dadka ku nool gobollada dhexe. Sharmaake Maxamed Maxamuud ayaa warkan Cadaada inooga soo diray.
Xilli shalay ayaxaad u fara badan oo geediya uu imaaday deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe oo ay ka mid tahay Cadaado, dadkuna cabsi badan ka muujinayeen waxyeelada ka dhalan karta ayaxa, ayaa qaar ka mid a bulshada Cadaado waxay bilaabeen inay cunaan ayaxa. Qaar ka mida bulshada ayaa lagu arkayay xaafadaha magaalada kuwaasoo cunaya ayaxa. Anfac Axmed oo ka mid a dhalinta magaalada islamarkaana ka mid a dadka ku dhiiriday cunista ayaxa ayaa Radio Kulmiye uga warbixiyey waxaa ku kalifay cunista ayaxa.
Waa dhowahay walaala, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Anfac. Runtii maasha Allah, walaahi horta barnaamijkan annagoo rag dhalinyaraha isku daynay xalay 5-tii saac oo habeennimo ama 11-kii fiidnimo aan doonnay. Adiga magaalada Cadaado ayaan geesaha uga baxnay annagoo gaari wadana. Aakhirkii ilaa iyo 1-dii iyo 12-kii inta udhexaysaan soo helnay. Marka saakaana dubnay caadi, wax gooniya kumaana samayn. Waxaan samaynay bahalka marka hore waa dhaqnay, kadibna maaragtay saliiddaan dabka u saarnay, saliiddaan ku shiilnay. Wallaahi saan moodayna ma uusan noqon walaale. Bahalka markii la dubaba wuxuu noqonayaa sida daangadoo kale, waa uu qalalayaa. Haddii annaga waxaan u samaynayna waxay ahayd maadaama bahalkan diiniyan annagu dad muslim aha nahay uu xalaal yahay, laakiin Soomaalidu aysan dhaqan u lahayn, wadamo badan oo caalamka ka mid ah iyo dad badan oo dunida ku noolna ay isticmaalaan, inaan annaguna maaragtay baaritaan ku samayno bal horta bahalkan dhadhankiisa iyo waxtarka uu leeyahayna. Runtii waa wax maaragtay baraha bulshada iyo miidiyaha oo dhan yaalla. Runtii bahalkan brotiinkiisa waa maasha Allah weeye. Sidoo kale wuxuu leeyahay nafaqooyin kalena uu leeyahay, macdanta maaragtay. Runtii dad badan oo ku tilmaamaya daawooyin oo dhahaya waxyaabo badan oo dadka maantay inta badan caalamka ku nool, khaasatan Soomaalidu, ay la daala dhacayaanna waa uu daawo u yahna waan aragnay. Laakiin muhiimaddeena annaga ma ahayn inaan hadda wax ku daaweyno, waxay ahayd inaan testigarayno oo baraaweyno dhadhankiisa iyo sida uu cuntamayo. Maasha Allah waaye, wax dhiba kalamaana kulmin. Hadda waa kolley waa ku guulaysanay baaritaankaas insha Allahu. Dee waxaan rajeynaynaa dadkii nala arkay ama nala ogaadayna inay maaragtay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah.
Cunista ayaxa ee qaar ka mida shacabka Cadaado ayaa kusoo beegmaysa xilli dadka degan gobolada dhexe ay cabsi badan ka muujinayeen waxyeelada ka dhalan karta ayaxa faraha badan oo horey loogu arki jirin deegaanka, kaasoo si weyn looga hadalhayay muddooyinka dambe gobolada dhexe, gaar ahaana deegaanada Galmudug. Si kastaba haatee, cunista ayaxa oo ah wax ku cusub shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka degan gobolada dhexe, ayaa si weyn looga hadalhayaa magaalada Cadaado. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uga baxay dhammaan qodobadii ay kula heshiiyeen. War qoraal ah oo ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ee hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxay ku sheegeen inuu burburay wadahadaladii heshiiskii ay la galeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu dhammaan ka baxay qodobadii ay kula heshiiyeen ee dhinacyada amniga, xorriyadda hadalka, doorashooyinka iyo in shacabku u soo bandhigay heshiiska ay wada galeen. Qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo ku taariikhaysan 18-ka Diseembar bishaan ku guda jirno ayay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo inuusan daacad ka ahayn wadahadallada, islamarkaana uu heshiiskii hore jebiyey, iyagoo tusaale u soo qaatay in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya laguna magacaabo Dalees Xasan Aadan loo diiday inay ka dhoofta garoonka Muqdisho 25-tii Nofembar iyadoo kusii jeeday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyo in dowladda Soomaaliya ay weli sii wado in hay-adaha amniga dalka u adeegsato hadafyo siyaasadeed. Madasha ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ku eedeysay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka wada xasilooni darro ayna maalgelisay kacdoon ka dhaca maamuladaasi. Sidoo kale madasha ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso doorashada Galmudug, dhowaana lagu wado inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Madasha xisbiyada qaran ayaa sharuud ka dhigtay in si wada hadallada dib lagu furo ay qasab tahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaaciyey qodobadii hore ay ku heshiiyeen, islamarkaana si rasmi ah u fuliyo. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan Afgooye nooga soo diray.
Dagaalkan oo soconayay muddo kooban ayaa Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda waxa uu ku dhex maray qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fadhiisan ciidanka booliiska ay ku leeyihiin buundada yar ee la iskaga gudbo xaafadaha 21-ka Oktoobar iyo Dhagaxtuur.
Laba qofood oo shacab ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday, walow ay jiraan khasaarooyin kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Balse taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in ay isdifaaceen, khasaarena uusan soo gaarin. Waxa uuna sidoo kale faahfaahiyey howlgallo ciidanka booliiska maanta ka wadaan xaafadaha degmada Afgooye.
Niman maxay 32 waxay ahayd macluumaadisa ashaa soo karfuurteen ciidanka bugta dhexe ee buundo yariiska ay habada kusoo tuurtuureen, waana la geeriyey mafahat. Maya, hadda waxay rabood waxay soo gaareen inay shacab ah inay wax ku gaareen meeshaas, hal qof oo wiifto meelaha shacabka ay kusoo gabaad kasoo dhigteen nimankii. Wixiina maxay ahayd inta ay rabeen oo inay shacab wax gaarsiiyaan kale ay rabeen, baraha ay soo rideen maxay ahayd nin shacab ah oo wax ku gaareen mafahat. Saaka howlgallaan wadnaa, waana ku daba jirnaa, dadna waanu soo xirnay. Wixii baarisaan ku wadnaa markay dhamaadaan aan daban la wadaagi doonaa. May xaafadaha degmada Afgooye hadda howlgal baa ka socda, howlgalladana caadiga aan wadanaa.
Weerarka Al-Shabaab ee Afgooye ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada dowladda ay howlgallo ka wadaan cirifka koonfureed ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Booliiska dalka Hindiya ayaa xabsiga dhigay dad gaaraya 100 ruux, kuwaas oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyo dalkaasi laga mamnuucay. Dibadbaxyaasha ayaa ka soo horjeeda sharci muran badan dheliyey oo dhowaantan ay mayl marisay.